Inan yar oo 11 jir ah kuna nool ama u dhalatay meel la dhaho Essenbach oo ka mid ah dalka Jarmalka ayaa waxa ay samaysay fal isku day ah, taasoo ay ku iibinaysay aygoodii ay reerkoodu lahaayeen. Waxaad isweydiinaysaa sheekada ayga maxaa inaga galay, laakiin dabcan waxbaynu ka faa'iidaysan doonaa. Inan yar oo 11 jir ah ayaa waxa ay iibisay aygoodii. Inantan yar ayaa sida la sheegay waxa ay subax walba loo diri jiray in ay ayga bannaanka u saarto, islamarkaana waxoogaa lasoo wareegto. Koley waa aragteen inta qurbaha ku nool, laba jeer ayay dadkani ayga bannaanka u saaraan si markaa bannaanka uu ugu soo saxaroodo oo hawana uu usoo helo ama ugu soo kaajo. Adigu way soo warwareejiyaan cabaar xilli gelinka dambe iyo subaxii. Waxaa inantaa yar lagu qaybiyey ama loo diray in ay subax kasta aygooda bannaanka u saarto, islamarkaana soo warwareejiso. Inantii yarayd waxaa culays iyo hawl xaddhaafa ku noqotay inay subax walba kacdo oo ayga bannaanka lasoo meeraysato. Haddaba caqliyan ayay istiri, maxaad samaysaa aygan? Sideebaad uga takhalustaa? Maxaad ma dishaa? Maxaad samaysaa? Kadibna fikir kale oo inay disho ka fiican bay heshay. Waxa aanay ku qortay meel inuu aygani yahay mid iib ah, intay sawirna ka qaaday meelaha internetka oo wax lagu kala iibsado. Markii ay sidaa samaysay kadib, waxaa lasoo xidhiidhay nin kaasoo raba inuu ayga iibsado. Lacagta ay ku qortay ayga oo ay ku iibinaysayna waxay ahayd lacag gaadhaysa 350 eero. Markuu ninkii lasoo xidhiidhay subaxii dambe, sidii caadiga ahayd gurigiibay ka baxday, waxaana layidhi kac, orado, aygii soo warwareeji. Aygii bay kaxaysay subax salaad hore, intaana iskuulka la tegin weeyaan, ka hor ayay dadkani saaraan oo ay soo yar wareejiyaan. Marka salaad hore ayay baxday, aygii bay soo warwareejisay, lagu yidhi soo wareeji. Hase ahaatee markan soo warwareejintan way ka duwan tahay mid ma garanaysa tii caadiga ahayd oo ay meelaha soo wareejinaysay ah. Waxa ay samaysay, ninkii ayay la ballantay isla waqtiga ku beegan xilligay soo wareejinaysay ee salaada hore ah. Ninkani wuu fahmayey kolleyba qofkan uu la xidhiidhay inuu ilmo yaryahay, xilliga lala ballamay inaanu ahayn xilli macquul ah. Hase ahaatee isaga laftarkiisu waxba kamay gelin oo wuxuu ahaa qof lacagtan qiimaha aada u jaban ee 350 eero ah rabo inuu aygaas ku iibsado. Hadduu doono wuu sii iibinayey, ilaa iminka lama oga. Hase ahaatee ninkaasi waqtigaas ayuu inanta yar la ballamay. Inanta yareed markuu la ballamayna aygiibay sidii ugu geysay oo ay ku wareejisay. 350kii eerana jeebaday soo gashatay. Anigu markay halkaa marayso aad baan u naxay. Sababtaan uga naxay waxa weeyaan, ninkani wuxuu u egyahay qof aan macquul ahayn oo sidii tuugnimo oo kale wax ku iibsanaya. Iska tuug baynu odhan karnaa. Marka haddii aanu iyadiyo aygaba isku darin oo intuu ku yidhahdo aygan kaa iibsanaya aanu iyada xadin oonu la baxsanin, maadaama falalka noocaas iminka badan yihiin, taas ayaan ka warwaray. Laakiin markaan qoraalkii hore ugu sii socdo waxaan arkay isagii oo aynantii yaray lacagteedii jeebadda soo gashatay, ninkiina uu aygii kaxaystay oo uu la tegay. Markii cabbaar ay kasoo wareegtay oo ay gurigii kusoo noqotay ayaa waxaa ka war helay aabaheed. Markaas wuxuu arkay aygii oonay wadin iyo iyadoo keligeedoo iska soo gashay. Waxa uu weydiiyey, me aygi xaguu aaday? Markii hore waxaa la sheegay inay tiri aygu iga cararay, kadibna meel uu maray waan waayey, oo ma garanaysaa ay sheekadaas abaabusha. Hase haatee ugu dambeyn way u sheegtay aabaheed, waxayna ku tiri aygii waan iibiyey, lacagtina waa tan.
Waxaa laga yaabaa aygan markii uu soo iibsanayay ninkani inuu 1000 eero iyo dheeraad ku koosgareeyey ama qiimihiisu ahaa markay reerkani soo iibsanayeen, waayo aydu ma aha qiimo jaban, ma lagu iibiyo. Wuxuu soo sameeyey, af Soomaali waxa caymis buu soo geliyey, insurance buu soo geliyey, caafimaad buu kasoo register gareeyey. Yacnii wax badan baa dee kaga baxay hawsha aygan. Ma aha dee wax aayar sidaas inta einfach layska iibsado meel layska geyn karo. Ninkii anfariir iyo yaab kadib waxa uu garaacay booliiska. Bolisaygiibu wuxuu ku yidhi, ayga ayaga oo noocaas leh oo sidaas ah oo sidaas ah ayay inantaydu sidaa saa samaysay, nin bay la ballantay, wuu iibsaday, waxaanu doonaynaa in ninkaas naloo soo qabto. Hase ahaatee ilaa imika booliska waxay u sheegeen inuu hay-adda xayawaanka ku shaqo leh, maad aragtay, xayawaanada dhibta soo gaadho ama la kala xado ama la isku haysto, qeybta ku shaqo leh in uu kiiskiisa la galo. Ilaa haddana aygii iyo ninkii meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo. Maxay tahay haddaba inagu waxaynu ka faa'iideysanaynaa? Waxaynu ka faa'iideysanaynaa waxay tahay qofka bili-aadanka ah wax kasta ama ilmaha yar wax kasta oo aad culays kaga dhigto ama aad khasab ugu dirto, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu isku dayayaa inuu waxan ka takhaluso. Waxay igu soo dhacday marka uu qofku caruur ilmo yar, waynu aragnoo Soomaalideena caruur baynu iska daba dhalanaa, ilmihiioo yarbaa haddana ku kala dhalanaya, hooyadiibaa umul ah, uur leh, ma garanaysaa? Markaasaa ilmihii yara roonaa ee ama ugu weynaa ama kaa dee ka yara weynaa ayaa isagii waxaa laga dhigaa waalid labaad oo caruurta u shaqeeya, taasoo keenta culays fara badan oo ilmahani halkii dee uu ka ciyaari lahaa ama wax kale kaga mashquuli lahaa uu noqdo qof dee hooyadii hawsha la haya. Waxay jira kiisas badan oo kolley meelaha social mediaha ka aragteen, haddii dee aydaan aragnaan anigu imika idiin sheegayo, oo dee caruuro isku dayna caruurtooda dilaan ama qaar dilay ama sidaas oo ma garanaysaa. Qisadan waxa weeyaan inaanad ilmahaaga dee inagu ay ma haysano oo kuma odhan karo waalid Soomaaliyeed oo daawanaya, macnaha ayga ha u dirin ilmaha ma idinku odhan karo, laakiin caruurta kale ee ka yaryar ha u adeejinina. Haddii aad u adeejinaysaanna dee mar iyo laba iyo waxaa ha noqota ee culays ha kaga dhigina iyo awfgaabe ama hawl isaga u taalo oo laga rabo fulinteeda ha ka dhigina. Waxaan harya habeen arkaynaa caruur aada u yaryar oo 5 jir ah oo haddana ilmo kala xambaarsan iyagoona dhabar bahaynin. Hamoodin ilmahani inuu ku faraxsan yahay inuu ku caawiyo ama ilmahan uu xambaaro, hase ahaatee adiga ayaa ku khasbaya, isna wuu ku qaadi la'yahay. Waxaynu ka baranaynaa, isku soo duubo, inaanad ilmahaaga hadday waxbarashada tahay, hadday ma garanaysaa ubadkooda kalood u dirto tahay, hadday tahay waxyaabo kale oo adigu aad rabto inuu qabto, haddii qur-aanka barashadiisa ay tahay, aanad culays iyo khasab xooga kaga dhigin. Haddii kale maalin maalmaha ka mid wax isku dayeen waxaan ka takhaluso, culayskan aad ku saaraysaan wuxuu noqonayaa mid nacsiiya oo aad uu u karha wixii. Markaas si yaroo magaranaysa aanu ilmihii wixii nac ahayn oo khafiif ah dee aynu ugu dirno wixii isaga dantiisa ah, wixii kale culaysana aan kaba dayno ayaynu ka baranaynaa qisadan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liketa iyo shareta iyo commentku waa dhiirigelin, ha ilaawina intaba. Salaamullah.